Maa sha Allahu kaana laa quwata ilaa billaah. Ilaahay mahaddiis weeye. Waxaan rabaa kelmado yaroo kooban. Wuxuu yidhi hamaynba ardooy, hamaynba ardaa oo dayadu taa lagaaga ulke. Maanta waxaad taagan tihiin baddii Garacad gowgeedii oo dekeddii maantay Ilaahay mahaddiis shaqadii si toosa u bilaabanayso. Horta bal intaa Ilaahay ha lagu madiyo, hala loo sacbiyo. Markaa dabadeed waxaan rabaa kelmado koob kooban ujeeddada safarkan. Sidaad la og tihiinba waxaa jiray shir 3 maalmood socday oo ka dhacay Garoowe oo Puntland ay ugu yeedhay oo madaxweynuhu u horreeyo ay ugu yeedhay maalgashashada caalamiga iyo kuwa Soomaaliyeedba. Shirkaa oo si ballaaran oo mug leh looga soo qayb galay. Markii madaxdii ka socotay shirkadda dhismaha dekedda Garacad presentationkay soo jeediyeen, madaxweynahana shirar la qaateen, ayaa waxaa ka soo baxday oo madaxweynuhu go'aamiyey in dadkii ka soo qayb galay shirkaas oo maalgashadayaasha ahaa oo iskugu jira Soomaali iyo mataqaanaa dad dalal kala duwan ka yimid in ay si toosa shirka xidhidiisii khatimkiisii maanta inuu ka dhaco dekedda xeebta Garacad. Munaasabadda kale oo ay mankasantay baa waxay tahay Ilaahay mahaddiis oo aannu golihiina kaga dhawaaqnay, goobtaanna kaga dhawaaqayno. Wax badan baan waxaan soo nidhi dekad baa dhismi doonta, biri baa lagu jiraa, qalab baa la soo rarayaa. Maantay inay noqoto maalintii Ilaah u asteeyey oo si toos ah shaqadii badda u bilaabato. Wakhtiga hadalkan aan ku jirno madaxweynuhu soo xidhana aanu u diyaargaroobayno shaqadii oo socota iyo shaqadii oo badda ku socota, Ilaahay idankiisna toos u socon doonta oo aan joogsan doonin. Qodobka ku xigaana wuxuu yahay oo aan Ilaah ka rajaynayno ayadana wakhti aan fogayn inaan gaarno annaga oo sidaa oo kale oo nabada oo iskugu nimid, inaannu maalintaa ayadana daahfurkii dhismihii oo dhammaaday ayadana aan daahfurkeedii Ilaahay idamkiis aanu ayadana goobjoog ka ahaanno. Waa rajaynaynaa, Ilaahna waa ka baryaynaa. Intaasi qodobkaas baan oga baxayaa. Qodobka kale waxaan jeclahay soo dhowayntii deegaanka oo u horreeyey garaadku ayaa soo dhoweeyey iyo madaxdii ka dambaysayba deegaankan ku soo dhoweeyey. Waxaanana la soo dhowaynayaa laba qodob baan ku xijinayaa. Mid anigoo ka mida odayaasha deegaanka waxaan ku soo dhowaynayaa magaalada Garacad ganacsatada iyo maalgashadayaasha caalamka inta joogta iyo intana maqlaysaba inay wax ka maalgashadaan dekeddaas, inay wax ka soo degaan dhulkaas. Sidaan tilmaamaynayba madaxweyne iyo madaxda sharafta iyo wasiir iyo xildhibaano iyo madax sharafkaba waxaan sheegnay inuu jiro dhul ugu yaraan 84 kilomitir ah oo laga faa'iidaysan karo oo free zone ah oo waxa weeye danta guud u diyaarsan. Ayadaasna waxaan ku soo dhowaynaynaa anoo madax mataqaanaa ka mid ah odayaasha deegaanka, waxaan la soo dhowaynayaa caalamka maalgashadayaasha iyo cidda kaleeto oo danaynaysa. Qodobka aan ku soo ku xijirayaa waxaa weeye anigoo ah madaxa shirkadda Wadaagsan, aan shirkii horena ka nidhi in dekeddaas maantay ka baxday riyadii oo rumowday, ciddii wax ka maalgashanaysa ee haddaan ku qanacno maalka ay wadato iyo ayada mataqaanaa wax ku darsigeedaba gacmo furan bay u dhow waan ku soo dhowaynaynaa. Maantana arrintaas waa daah furanta. Waxaan oga harhayaa mahadcelin. Waxaan u mahadcelinahayaa Ilaahayna abuurtay. Bacdallaahi waxaan u mahadcelinahayaa madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo labadiisa gole, labada golo oo golaha xukuumadda iyo golaha sharci dejinta oo madaxi ka joogto, intii shaqadan ay xilkan qabteen siday noola shaqeeyeen oo ugu diyaargaroobeen oo noola dadaaleen oo hadda ugu diyaarsan yihiin waa u mahadcelinaynaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u mahadcelinahayaa xukuumaddii ka horraysay, madaxweyne Doctor Cabdiweli Cali Gaas oo maantay wakiilkiisa u fadhiyo oo Hodan oo Doctorisa Hodan oo magaceeda iyo magacii madaxweynahaba ku fadhiya, ayadana waa u mahad celinaynaa iyo golihii xukuumadda Iyo golihii xildhibaanada oo ay nagala joogaan Cali Cabdulaahi iyo nimankii loo baxshay iyo Doctor ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Kulmiye oo loo baxshay raggii caana xarigle ee ayagana si gaar ah baan dowladda hore oo arrintan intay socotay na garab istaagay nana garab taagnaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinahayaa. Waxaanan jeclahay inay noo guddoonto Doctoreesa Hodan, inay noo guddoonto arrintaas dowladdii hore, ayada oo maadaama ay tahay marwadii koowaad. Waxaan u mahad celinahayaa xildhibaanada labada gole ee federaalka oo loo bixiyey Hiil Qaran ee halkan diyaarado khaasa kaga yimid oo ay mataqaanaa Senator Farxaan iyo ay nagala fadhiyaan Xildhibaan Xaawo oo barnaamijkan intaan ku jirnay na garab taagna, haddeera na garab taagan, ayagana wuu mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa oo si dheer oo khaasa ugu mahad celinahayaa isimada Puntland, khaasatan isimada reer Mudug oo maantay Garaad Maxamed Cilmi Sharwac uu afkooda ku hadlahayo u fadhiyo, isimada maqanna Islaam Bashiir Islaan Cabdulle oo dalka dibaddiisa jira uu meeshaa ducana ka soo diray, shirkaana taageero iyo salaam dadkiisa in lagu salaamaana uu ka soo diray, iyo isimadii kale dhammaantood oo intaa barnaamijka intuu bilowday ilaa hadda garab taagan oo ayagana waxaa weeye mashruucan u ah dalladna waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay taladiinna iyo magaciinuba ha jiro. Intaasi waxaan u mahad celinayaa oo kale dhammaan shacabka reer Puntland iyo ganacsatadooda iyo ganacsatadii ku hawlanayd hawshaan inta muddada ah ee oo haddana u taagan oo maalgelisay oo Ilaahay idamkii ka bacdi ayagu maalkooda iyo taladooda geliyay, wuu mahad celinayaa. Intaana waxaan oga harhayaa maadaama ay maanta tahay khatimkii oo yidhi haddaan urur iyo afagaal riday anna orodkay waa intii hore adna eeddaa Ilaah baa qaba. Mar haddaan madaxweyne iyo golihii xukuumad iyo golihii mataqaanaa sharci dejinsi iyo reer Garacad iyo maalgashasaduba mar haddaan maanta halkaas soo gaadhsiinay oo dhagaxii badda ku qumahayo, waxay la tahay markaan wixii ka dambeeyaa waa gacantiinna iyo garabkiinna, awla waa dhex taagnay. Waxaan ku soo okoobayaa barnaamijka shaqada. Waxaan ku wareejin doonaa injineerkii shaqadan kambanigii kontaraadda qaatay, injineerkii madaxda ka ahaa oo jadwalka shaqada ay wadayaan iyo qaabkay u bilaabin doonaan sheegaya. Laakiin waxaa bilaabatay maantay, maalin dhaweyn shirkii waxaan ka sheegnay 20-ka bisha, waa soo hormarinay oo maantay oo waxaa weeye bay bilaabanaysaa shaqadii dhismaha dekedda Garacad. Intaasna waxaan ku soo dhowaynaynaa maalgashadayaasha oo jooga. Waxaan si aadah oo khaasa ugu mahad celinayaa ganacsatada iyo marti sharafta ka timid dalka dibaddiisa iyo gudihiisa oo hadda u maantay goobtan kaga dhawaaqi doona maalgashiyo waaweyn oo ay kaga qayb qaadan doonaan dekedda oo tan iyo East Africa iyo Afrikada Dhexe iyo dalka gudi bannaankiisa ka yimid. Ayagana waa soo dhoweynaya, waan u mahad celinayaa. Waa lay ag taagan yahay wakhti dheer baan waxaa weeye waa iska dilaacadoo bahashaanaa foorjo nagu haysay, laakiin foorjadii waa baxday. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.